Maanta waxaan idiin wadaa filim action iyo madadaalo dhammaystiran leh iyo dunida basaasiinta isqarinaya. Diyaar matiin, saaxiibayaal? Waxaan ka sheekayn doonaa isfahanka dhex maraya mid ka mid ah basaasiinta adduunka ugu waaweyn iyo wiil yar oo saynisyahan ah. Haddaba intaynu bilaabin muuqaalka, fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe gareysa channelka, asxaabtaa jecel filmada animationskana u share garee si ay u daawadaan. Mahadsanid. Filimka wuxuu ka bilaabanayaa cunug yar oo saynisyahan ah, waxaana lagu magacaabaa Walter Beckett, jecelna inuu soo saaro qalab dadka anfacaya ama khataraha ka hortaga. Wuxuuna ku fashilmaa qalabkii uu sameynayay asigoo isku khasaya gurigii. Kadib hooyadiis ayuu u sharaxayaa qalabka uu rabo inuu sameeyo. Hooyadiisa waxay leedahay: "Waan kugu kalsoonaa wiilkaygiiyow, maalin un waxaad soo saari doontaa qalab dunida badbaadinaya," iyadoo niyadda u dhisaysa. 14 sano kadib waxaana la tusayaa dhul qabow ah oo ku yaala buuraha Jabaan. Waxaan arkaynaa Lance Sterling oo ah basaaska adduunka ugu cajiibsan, waana nin kalsooni ka muuqato, wuxuuna jecel yahay in si xarago leh uu hooshiisa ku qabsado, isagoo isku maleeya inuu yahay James Bond iyo Tony Stark oo hal qof ah. Waxaan arkaynaa isagoo si xarago leh u leynaya cadowgiisa, waxaana loo diraa inuu soo qaado boorso halis ah oo ay haystaan gaangiistaro waaweyn. Si uu boorsada u soo qaado waxaa ka soo horeeya ciidamo badan. Haddaba aynu daawano sida xaragada leh ee uu u leynayo waxaanoo ciidan ah, isagoo ugu dambeyntiina si cajiib ah helikabtarka ugu soo degsanaya boorsadii. Lance Sterling asigoo boorsada wada markii uu xarunta ku soo laabto, waxaa wada sheekaysanaya asiga iyo cunugii yaraa ee saynisyahanka, laakiin Sterling wuu yasayaa in cunugan yar ay isla shaqaynayaan. Haddaba markii boorsada la faro waxba ma ku jiraan, waxaana Sterling lagu eedeynaya inuu asiga boorsadii xaday, laakiin sug, waan ognahay inuusan geesigeena waxaan samaynin, waxaana meesha ka cad in la shirqoolay. Haddaba Sterling waxa uu ka soo baxsanaya xaruntii, ugu dambeyna wuxuu caawimaad weydiisanayaa cunugii yaraa, isagoo ku kalsoon in cunugan yarka uu magaciisa ka tirtiri karo dembiga lagu eedeeyey. Wuxuuna ku dhuumanaa guriga cunuga yar, wuxuuna ka dalbanaa inuu u sameeyo qalab isaga qarinaya oo aan la arkayn. Kadib cunugii yaraa wuxuu dhahaa: "Cabitaan maxaa cabaysaa?" Isla markii Sterling wuxuu dafaa biyo uu cunug yar gacanta ku hayay, laakiin biyo ma ahayn ee waa kiimika uu isku qasay. Qofkii caban wuxuu noqonaa shimbir. Kadib Sterling biyihii asigoo ogeyn markuu cabo, jirkiis ayaa tartiib tartiib isku bedelaya, wuxuuna ku qaylinaa: "War maxaad igu samaysay?" Cunugii ayaa u sheegayay inuu cabay biyo uu tijaabo ku sameynayay oo uu wax isku dardaray. Jaajuuskii weynaa ee dunida dhan laga cabsanaya hadda wuxuu isku bedelay shimbir. Sterling kuma faraxsana inuu shimbir noqday, wuxuuna cunugii u sheegaya inuu dhaqso sidiisa hore ku soo celiyo, shaqadana uu ka burinayo. Laakiin cunugii yar ayaa u sheegaya inuusan hadda hayn xal uu dib ugu soo noqon karo, sidaas darteed wakhti badanna aysan haysan ayna raadiyaan raggii shirqoolka dhex dhigay. Sterling asigoo xanaaqsan ayuu ka soo tegaya, laakiin baabuur ma wadi karo oo waa shimbir. Kadib ciil intuu qabta ayuu isku dayayaa inuu biibo, haddana ma biibi karo oo ma yaqaan sida shimbiraha u biibaan. Ugu dambeyn booliska ayaa meesha imaanaya. Danta waxay ku khasbaysaa inuu cunugan yarka israacaan, wayna soo baxsanayaan. Kadib waxay soo raadinayaan mid ka mid ah tuugada weyn ee Kamora. Markii ay yimaadaan hoteelka, shimbirkii waxaa arkaya shimbiro kale, asigana wuu la dagaalaya isagoo leh: "Iga taga." Laakiin shimbiradan kale way ka helayaan, ugu dambeyn waxay noqonayaan saaxiibo. Rafaad dheer kadib Sterling wuxuu si dhib badan kusoo helaa kaarka qolka. Kadib wuxuu ka cabsiinaa laadarkii, laakiin markii dambe waa la fahmaya inuu shimbir yahay. Asigoo dilaya ayaa markii dambe cunug yar badbaadinayo. Way wareysanayaan si ay war uga soo ogaadaan, waxayna ogaanayaan laadarka weyn inuu qorshahan ka dambeeyo. Haddana mar kale waxaa soo weeraraya booliskii. Rafaad dheer kadib mar kale ay haddana baxsanayaan. Dhinaca kale waxaana la tusayaa laadarkii oo isku dayay inuu wax halis ah uu sameeyo. Kadib saynisyahan la shaqaynaya ayaa dhahaya: "Waxaan waa halis, naga dhaaf." Laadarkii wuxuu dilayaa saynisyahaankii. Dhinaca kale cunugii yaraa iyo shimbirkii Sterling waxay soo aadayaan Talyaaniga. Haddana halkaas waxaa ugu horeeya booliskii oo qabanayaan. Markan Sterling gacmaha ayuu kor u taagayaa, laakiin booliska ma oga inuu shimbir yahay. Cunugii yaraa ayay weydiinayaan aawe Sterling, asigiina wuxuu ku dhex dhuumanaa shimbiradii kale. Booliskii waxay isku dayayaan inay sirsirtaan cunug yar ayagoo dhahaya: "Adi wax dembi ma lihid, waxaadna awooddaa inaad dunida badbaadiso sida hooyada oo kale." Waxayna ka codsanayaan inuu Sterling u gacangeliyo. Kadib wuu ka diidaa, waxaana qarax ka dhacayo dabaq korkooda ah. Cunugii yaraa meesha ayaa lagu jeebeenaa, laakiin isla markii shimbirkii ayaa ka furaya, waxayna gudaha u gelayaan dabaqii ayagoo arkaya in daroon uu leeyahay tuugii weynaa ay xadayso database ay ku jiraan xogta shaqaalaha ka shaqeeya hay'adda sirdoonka. Waxayna isku dayayaan inay bursadaan daroontii. Rafaad dheer kadib waxaa cunugii yaraa qabanaya tuugii weynaa, asigoo dhahaya: "Sterling, soo bax, haddii kale cunugan ayaan dilayaa." Shimbirkii ma awoodo inuu badbaadiyo cunug yar, laakiin cunugii yaraa ayaa wuxuu laadarkii ku daadinayaa rooti shimbiraha cunaan, waxaana ku soo xoomaya shimbiro badan oo meesha buuxay. Sidaas ayayna kusoo baxsanayaan. Tuugii waxaa qabanaya askartii, laakiin wuxuu iska dhigaya inuu Sterling yahay, sidaasna wuxuu ku raacaa daroontii. Dhinaca kale shimbirkii Sterling wuxuu si kadis ah ku dhalaa ukun, taasoo cunugii yaraa ee saynisyahanka ku dhahaya: "Waxaa tahay shimbir dumar ah, taasna waxay naga caawinaysaa inaan dib kugu soo celiyo sida ahayd." Kadib ukuntii iyo wax kale ayuu isku khasaya, wuxuuna ka soo saaraa daawo. Shimbirkii daawadii ayuu cabayaa, wuxuuna ku soo noqonayaa basaaskii weynaa ee Sterling. Aad ayuuna u farxayaa asigoo u mahadcelinaya cunuga yar. Markanna waxaa la gaaray xilligii uu soo qaban lahaa tuuga weyn, waxayna imaanayaan tuuga weyn meesha uu ku dhunto. Sterling cunug yar wuxuu dhahaa: "Iska laab adiga," asigoo u diidan in dartiis ay dhibaato u soo gaarto. Cunug yar wuu diidaa inuu baxo, laakiin Sterling wuxuu ku duraa cirbad suuxiso, wuxuuna u celinaa meeshuu ka yimid. Markanna waa Sterling iyo tuuga weyn dagaalka dhex mari doono. Sterling wuxuu jebinayaa mid ka mid ah daroontii laadirka, asigoo ku dhahaya: "Waa taas daroontaadii, halkan ayayna ku dhammaatay inaad mar kale wejigayga isticmaashid." Tuugii wuxuu database-kii uu soo xaday dhex dhigayaa mashiin, asigoo u sheegaya in dadka hay'adda sirdoonka ka shaqeeya dhan uu tirtiri doono, wuuna ka aargudan doono. Markaasna waxaa koronto lagu dhejinayaa Sterling, waana la xirxirayaa. Wuxuuna Laadirka Sterling u sheegayaa in hay-addiisa sirdoonka ay dadkiisa laaysay. Kadibna Sterling wuxuu dhahayaa, "Adiga shaqadaada waa inaad dadka disho, laakiin aniga shaqadeydu waa inaan dadka badbaadiyo." Kadib laadirkii wuxuu fasaxayaa drones fara badan si uu uga aarsado hay-adda sirdoonka, asigoo calaamadaysta dhammaan xogta dadka ka shaqeeya sirdoonka. Cunugii yaraa ayaa soo noqonaya, waxaana ogaanaya laadirkii, kadibna wuxuu ku dirayaa gantaalo. Sterling wuu oynaa maadaama gantaalkii uu qarxay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa dadkii ka shaqaynaya hay-adda oo shaqaalaha kala diraya iyo askartii oo kusoo socota dhanka laadirka. Ugu dambeyn Sterling oo niyo jabsan ayaa waxa u imaanayaan shimbiradii iyo cunugii yaraa, asigoo dhahaya, "Mar walba garabkaada ayaa nahay, waxaana nahay tiim isku xiran oo isla shaqeeya. Dagaalka hadda ayuu bilaabanayaa." Sterling wuxuu isku dayaa inuu mashquuliyo laadirkii, halkii cunugii yaraa uu isku dayey inuu hacking gareeyo gacanta robotka ah ee laadirka, wuxuuna madadaalinaya laadirka asigoo ku daadinaya waxyaabo kiimika ah oo dadka mashquuliyo. Isla markiina waxaa imaanaya askartii, iyadoo askariyadii ay dhehayso Sterling, "Igaraal noqo, waxaan kugu qaldayay tuugaan ku qaraabanaya wejigaaga." Kadib laadirkii wuxuu la soo baxaa awooddiisa oo ah drones fara badan, waxaana bilaabanaya dagaalkii ugu dambeeyey. Rafaad dheer kadib cunugii yaraa wuxuu ku guulaysanaya inuu hacking gareeyo gacantii laadirka oo uu istaajiyo droontii loo diray magaalada. Laadirkii ayaa wuxuu ku dhahayaa cunugii yaraa, "Haddaad stop dhahdo droontan, labadinaba waan dhimanaynaa, adigana dilaamatid ee ha sameyn sidaas." Cunugii yaraa wuxuu ku dhahayaa, "Dilaamihi, laakiin hacker ayaan ahay." Kadib wuxuu ku dhejinayaa qalab yar oo uu samaystay, systemkiina wuu stop gareynaa. Cunugii yaraa wuxuu ka soo dhacaa hawada, wuxuuna xasuusanaa hadalka hooyadiis ay hadda ka hor dhacday oo ah in maalin maalmaha ka mid ah qalabkiisa ay badbaadinayaan dunida. Dhinaca kale Sterling wuxuu cabayaa daawadii shimbirka si uu saaxiibkiis usoo badbaadiyo oo uu mar kale shimbir u noqdo. Asiga iyo shimbiradii kale ugu dambeyn waxay ku guulaysanayaan inay qabtaan cunugii yaraa, waxayna ku soo dhacayaan dhulka. Sterling iyo cunugii yaraa ayagoo qoslaya ayaa waxaa arkaysa askariyadii, waxayna dhehaysaa, "Ileen waxaan kuu soo qaban waayey shimbir ayaad ahayd miya?" Wayna ku qoslaysaa. Halkaas ayuuna ku egyahay filimkii. Haddaad ka heshay filimkan, fadlan like saar muuqaalka, asxaabtaadan u share garee, qaybta commentiska nagula wadaag animationka xiga ee jeclaan lahayd inaan soo khulaaseeno. Mahadsanid.